Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey 10 mashaariic oo laga fulin doono gobollada kala duwan ee Somaliland, waxaana soo xareystay shirkado badan kuwaasoo doonaya inay ku tartamaan mashruucyadani. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa la wadaagay warbaahinta sida ay u dhacayaan mashaariicdan 10-ka ah ee laga fulin doono gobollada kala duwan ee Somaliland.
Saaka halkan waxaa ku tartamaya 133 shirkadood. Waxay ku tartamayaan 10 qandaraas. Waxaanu shirkadaha u ballan qaadaynaa 10-kaa qandaraas waxaa looga baahan yahay 10 shirkadood. 10-kaa shirkadood inaanu si daah furan aan u xulan doono, natiijadana si daah furan ay guddida usoo bandhigi doonto ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka loo sinaado oo la baahiyo oo loo tartamo.
Waxaan rajaynayaa biidni illah shirkaddii heshaa inay wax tayo leh oo qiimo leh oo dhaxalgal qarankeena iyo ummaddaba u noqda ay u dhisto biidni illahi tacaala.
Waxaanu tartamayaa howlgabka shaqaalaha ayaanu tartamayaa, insha Allah. Haddaan helo iyo haddaan waayaba si fiican baanu hambalyanaya.
Dhismaha deyrka muxuaha Burco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax khayr qaba.